Aqoontaa baranaysaan waa inay noqotaa mid adduunkan idin anfacda, aakhirana idin anfacda. Hadday adduunkoo qura aad manfac ka hesho, aakhiro manfac ka weydo, qiimo ma leh. Jahligaa kuu dhaamay, wax qiimo ay leedahay ma jirto. Waxay qiimo leedahay markay tanna wax ka tarto, ta dambana wax ka tarto. Waxay qiimo leedahay markaad ugu horraysiiso wixii Ilaahay kuu sheegay, lagu yidhi iyadu waa wada sax. Aqoonta midi waa tajaaribtii bini aadamka. Waxaana iminka technology arkaysaan, dee wixiisa ugu badani waa 150 sano wax ka yar. Technologygan tirada badan le maanta dunida yaallaa, 120 sano ka hor gaadhi dunida ma joogin. 110 sano ka hor dayuuradi ma joogin. 120 sano ka hor wax gaas lagu shubo oo guuxaaba ma joogin. Laa mid naafta lagu shubo, walaa mid bitrool lagu shubo, walaa waxba toona lagu shubo. Waxa quree joogay wuxuu ahaa steam engines, qaar biyo lagu kariyo dhuxuloo ku socda, oo maraakiib iyo tareenno dhuxul biyo loogu kariyo biyaha kuleylkooda steam engines ku socda. Waxaa laga yaabaa 150 sano ka hor laydh ma joogin, if la shitaaba. Bini aadamku wuxuu shidan jiray, maxaa la yidhaahdaa, candleka, xaydha riyaha la shidan jiray. Xaydhi riyuuna dunida way ku fillaan weyday markii dadkii soo batay. Kii ugu horreeye waxoogaa soo saara, ninka dunida ugu lacag badnaa ee soo maray, gaas buu ka helay. Gaasta sooma taqaaniin, tafaynuska lagu shito, Rockefeller. Shidaalladii ugu horreeye dunida la soo saaray gaas baa lagala baxay. Inta kale waa la qubi jiray. Bitroolka iyo naaftada iyo waxa ku shaqeeyaabadda ma jirin, waa la daadin jiray, gaaskaa lagu shidan jiray. Aqoontan bini aadamku uu maanta sheeganayo o dhammi waa wax yar. Waxaan kombyuutar iyo qalab iyo waxaan ay ku shaqeeyaan waa transistorsku markay bilaabmeen, waa 1948, something like that, waa dagaalkii labaad dunidiisa dabadii. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan bini aadamku uu ogaaday waa wax yar, shalay baanu ogaaday, wax sii jira maaha. Dadka maanta nool awowgoodii afraad intaa midnaba ma ogeyn. Laakiin mar kasta waxaa la ogaa sida bini aadam loo noqdo, sida aadane adigoo aad nolosha ugu noolaato, sidaad Rabbigaa u caabuddo, sida aakhiro ugu diyaargarowdo. Mar kasta dadku wuxuu yaqaanay what is life, maxay macnaheedu tahay. Waayo Ilaahay rusul buu soo dirayay, rusushaasina dadka waxay barayeen Ilaahay subxaana wa tacaala say u bartaan. Sidaa awgeed, mataqaanina aayadda Qur-aanka ugu weyn, acdama aaya fi kitaab illah, yaa garanaya? Ya Aayad Kursi. Aayad Kursigu maxay ka hadashaa? Acdama aaya fi kitaab illaah, saxaabigii la odhan jiray Abi Saciid Ibnulmucalla ayaa intuu masaajidka soo galay salaad tukaday. Isagoo salaad tukanayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana salaaddiisii buu iska waday, umuu imanine. Markuu salaaddiisii watay, markuu ka baxay ayuu nebigu yidhi, haddaan kuu yeedhay maxaad iigu iman weyday? Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray. Markaasuu yidhi, miyaad maqal Ilaahay inuu yidhi istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Alle iyo rasuulkiisu hadday idin yeedhaan u kaalaya in laydin yidhi, aqbala. Yacni salaadda faralka ah ee Ilaahay la hortaagay lagama baxo, laakiin salaadda sunnada ah cid yeedhmadeedu waajib kugu tahay hadday kuu yeedho waa laga baxaa. Salaadoo salaad sannaa ku jira hadday hooyadaa kuu yeedho waa inaad hee tidhaahdaa, ama aabbaha kuu yeedho, waa waajib taacadoodu. Laakiin salaaddan aad ku jirtay waa sunne.
Sunna waad ka bixi kartaa. Ninka sunna tukanaya waa amiiru nafsi. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, anaaba kuu yeedho Ilaahay rasuulkiisiiyo, maxaad iigu iman weyday? Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu, ma ku baraa acdama aaya fii kitaab illaah? Aayadda ugu weyn Qur-aanka ma ku baraa? Haa buu yidhi. Gacantuu qabtay iyagoo albaabka ka sii baxaya u dhow. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo soodigii yidhi intaanan albaab ka bixin baan ku barayaa. Wuxuu u sheegay aayad kursigu. Aayad kursigu Ilaahay bay ku baraysaa. Aayad kursigu wax kale kama hadasho, Alle iyo sifaadkiisii. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhudhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, ila aakhir alaaya. Waxay aayad kursi ka warramaysaa Ilaahay sifaadkiisa. Ma taqaannaa suuradda Qur-aanku uu tilmaamayo saddex jeer haddaad akhrido inaad Qur-aanka oo dhan akhrida inay la ajartay? Waa Suurat Likhlaas, qul huwa Allah. Qul huwa Allah muxuu ka warramaya? Ilaahay buu ina baraya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay baa iskeen baraya. Mataqaanina acdam suura fi kitaab illah, suuradda Qur-aanka ugu weyn, Suurat Alfaatixa. Ubay bnu Kacab buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kayfa taqra' salaada markaad tukanayso maxaad akhridaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, umu lkitaab, waxaan akhriyaa Faatixada. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa unzila, kuma soo degin Towraad, Injiil, Zabuur iyo Furqaanba wax ka weyni Suurat Alfaatixa. Waxa uu nebigu ku tilmaamayaa inay tahay dee saa Ilaahay baa Qur-aanku sheegay, sabcun min almathani waalqur'aan alcadiim, toddobada soo noqnoqda iyo Qur-aanka weyn. Faatixadu maxay ka warantaa? Qaybta koowaad oo dhammi Ilaahay bay ina baraysa iyo ammaantiisa. Qaybta dambana waa bariyada Ilaahay baa laynagu baraya. Idan iyana Alle sida loo weyneeyo iyo sida loo baryaa unbayna baraysa. Marka acdam suura Ilaahay bay ku baraysaa subxaana wa tacaala, sida loo weyneeyo, saa loo baryo. Suuradda haddaad saddex goor akhrido Qur-aanka aan wax u dhigmaa jirin, Ilaahay bay ku baraysaa. Aayadda ugu weyn Qur-aanku Ilaahay bay ku baraysaa. Aqoon la barto waxa ugu weyn inaad Ilaahay barato. Aqoon la barto waxa ugu weyn inaad Ilaahay baratid iyo si aad u caabudo. Aqoonta bini aadamka ee kaloo dhan, makhluuqaadka la barto oo dhami waa wax wax anfaca, laakiin uma dhiganto tan. Aqoonta makhluuqaadka la barto caqligeenna lagu halleeyey. Idinku balbaadi doonaa la yidhoo baadha, ama Ilaahay barashadiisa iyo waxa Rabbi la xidhiidha iyo aakhiro iyo adduunkan siduu bini aadamku ugu noolaan lahaa isagoo qof xor oo Rabbigii caabudaa. Ilaahay baa yidhi, intaad tajribo gelinini anaa idin baraya. Rusul baa Ilaahay u soo diray, rusul ina saxdo, ina barta. Kelmaddaydu markaa waxay tahay, aqoontaa baranaysaan ha ugu weynaato oo ha ugu mudnaato inaad Ilaahay iyo sida loo caabudo baratid. Ilaaha ku abuuray ee kownkan abuuray ee noloshaadu gacantiisa ku jirto, isaga wixii la weydiista la helo, ee cid kale aanay dunidan ka talin, inaad baratid sida loo caabudo. In badanoo dadkeenna ka midi diinta waxay u haystaan dhaqanuun la soo gaadhay oo aan barasho u baahnay. Hooyaday baa tukan jirtay, anna waa iska tukanaya. Bal su'aale ma idin weydiiyaa salaada iyo weysada iyo ku saabsan? Haddaad najaas taabato adoo weyse qaba, ma salaadaad tukan oo mashaakil ma leh?
Ma dib baad u weysaysaa oo weysadaad ku celin? Ma meeshunbaad yara maydhi? Maxaad samayn? Yaa oo la weysaysan maayo, ma hubtaa? Okay. Haddaad labadii sujuudood mid ilowdo, salaad baad tukatay, labadii sujuudood baad mid ilowday, waad wadday, mar dambaad xasuusatay inaad sujuud ka tagtay, maxaad samayn? Sujuud sahwi waad la imaanaysaa. Bal hubiya. Ragcad baa la soo celinayaa, laba sujuudood baa lala imanaya. Oo sujuud quraad ka tagtay, maxaad ragcad u soo celinaysaa? Yani waa kitaabada ugu hooseeya, maxaa la yidhahaa, safiinatu salaadka dee lagu dhigtaa. Waayo salaadu haddaad shuruudda wax ka mida ka tagto ama arkaanta wax ka mida aad ka tagto, sujuudi ma hagaajinayso. Waa laabud ama in shardigii lala yimaado ama in lala yimaado maxay? Rukunkii. Rukunkii iyo shardigu maxay ku kala gedisan yihiin? Yaa kala garanaya? Haye.
Rukniga waxa weeye waxaanay salaadu la'aanteed taagnaanaysa hadduu tiirkii salaada. Hadduu tiir ka mid baxo, waxay noqonaysaa in tiirkii haddaan lala iman salaada ma jirto. Waa in tiirkii la soo celiya haddii laga tago. Shardigu laakiin waa uu ka horreeya tiirka, waa in shardi marka hore la helaa. Tiirka laakiin salaada gudaheeda leeyahay, shardiguna uu ka horreeya.
Inantaasi waa shiikhadiinaan filaya. Shardi waxaa la yidhaahdaa intaan salaadba la gelin waxa ka horreeya la yska rabo. Maalan in la weyse qabo soo layskama rabo, in cawradu la asturo soo layskama rabo. Ka warran timahu iska kaa qaawan haddaad tukato, ama markaad sujuudayso hadday cududuhu ku muuqdaan, waxba ma jiraan, lama ogolaa. Shuruudda ka horraysa salaadu iyo intaad salaada ku jirtana waa inay joogtaa, laakiin qabla salaa baa la rabaa inaad soo dhammaystirato, in cawradoo dhan la asturo, qiblada loo jeesto, in la weyse qabo, kuwaasi waa shuruud. Arkaantana waxaa la yidhaahaa wixii salaada ka mida ee la'aanteed aanay salaadu asaxayn. Arkaanta waaweyn. Arkaanta sujuudi ma dhammaystirto, waa laabud inaad soo celiso. Sidii inantaas sheegaysaana saxoo ragcad dhan baad soo celinaysaa. Kadib haddii ay kuu dhoweydna dee rukunkii umaad ku noqonaysaa, haddii kalena ragcaddoo dhan baa la soo celinaya. Waxa aynu maalin walba shan goor qabanno haddaynan aqoon u lahayn, waxay tilmaamaysaa inaynan diintoo dhanna aqoon u lahayn. Waayo shaygaad maalin kasta shan jeer samayso, haddii aqoontiisu weli galabgalab noqoto, dee kuwa kalena inaan aqoon badan loo lahayn baa meesha ka muuqata. Waxaan rabnaa markaasi darsigaygan oo dhammi wuxuu ku saabsan yahay hal masalo oo ah diintu maaha wixii aynu awowyadeen ka soo gaadhnay dhaqan iyo hidaahayo, waxa kitaabkaa ku qorane, Qur'aan iyo xadiis ku yaale. Nolosha kale maalin walba waad soo kala hadaan, soo maaha? Waxa u soo kala hadaan inaa cilmi barataan, oo xagga diinta ma saacad qura u kala hadaan iyadana? Maalin oo dhan maad saacad qura u kala hadaan? Waa baran lahaydeen wixii u baahnaydeen. Dhibtayna haysatoo dhami waxay ka timi aljahlu bidiin. Dadku jahliga inaga haysta diinta bay ka timi. Ilaahayna aqoontii kaloo dhan wuxuu ku tilmaamay inaanay wax macnalo samaynaysa ahayn. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, iyadoo aayadda aayadda ka horraysa Ilaahay yidhi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aqoon darraa Ilaahay ku sheegay. Haddaba waxaan leenahay tanna barta, laakiin aqoontiinna diintu haddaa kor u qaadaan waxa ay hagaajinaysaa tan inaad si fiican ugu noolaato, si fiicanna wax ugu baratid, aakhirana inaad guulaysatid. Labadaba ayay kuu hagaajinaysaa. Marka dee waa idinka arkaya salaaddii inay maxay ku jirto, in wax ka dhiman yihiin, in wax ka dhiman yihiin baa muuqata. Haddaba aan isku dayno inaynu diinteenna baranno oo si fiican u baranno.
Diinteenna baranno, si fiican u baranno, si aynu aakhir iyo adduunba u liibaanno. Sala allahuma calaa Muxammadin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Wabacd, fasalaamu Allahi calaykum ayuha alaxiba. Kollayba ina waxbarataan baa usoo kallaahdeen, marka war kooban baan idin odhanaya, laakiin aan isleeyahay waxbuu taraya. Maalin kastoo aynu salaad tukanno, Ilaahay baynu is hortaagnaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu inagu hanuuniyo ina baray waxa ugu fiican ee intaynu isaga is hortaagno aynu ka dalban lahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala innaga inaguma hadlaynin dalabkeenna, ee waxaa layna baray dalabka ugu fiican aynu Ilaahay isla hortaagno. Maalin kastoo aan tukanno waxaan akhrinaa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa inta hore waa ammaan Ilaahay la ammaanayo subxaanahu wa tacaala ilaa maaliki yowmiddiin laga soo gaadhayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna waa qofka oo waxa uu Ilaahay wax kaga dalbaya sheeganaya, inuu Ilaahay keligii caabudayo, keligii ka kaalmo dalbayo. Qasdiga ugu weynee markaasi dalabkeennuna waa intan dambe. 17 ragcadood ugu yaraan waa qofka tukada faradkoo qudha, waa 17 ragcadood. 17 ragcadood baynu ragcad kasta waxaynu idhaahnaa ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Salaad kasta Ilaahay waxaynu weydiisanaa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka quman nagu hanuuni. Maxay muhiim u tahay inaynu tan dalbanno? Haddaad aragto qof safara oo safar ku jira oo haddana meeshuu u socday aan garanaynin jidku xagguu ka xigo ama aanay u caddayn, isla markaana ay weheliyaan duul kale oo raba inay ambiyaan jidka dhaafiya, soo ninkaasi khatar kuma jiro. Waa qof meeshii uu ku socday waddada loo maro, waddooyin badan baa meeshan ka baxa, laakiin halkii uu ku socday waddada geynaysa garan maayo. Waxa kanoo ka agdhadhow mid waddo kale u tilmaamaya oo leh halkan baa fiican, waddadan baa meel fiican ku geynaysee tan raac leh. Idan ninkaasi wuu dayaysan yihin. Dayowga sooma taqaaniin? Soomaaliga saa isku tii reer miyigu markay lugaynayaane dabeetana jihadu u socday uu garan waayaa la idhaha wuu dayoobay. Qofku markuu dayoobo markaa waxaa ka luma jihaadkuu kala garan waayaa. Marka waxay caado iyaga waa inay seexdaan bal horta inta miyirku ku soo degayo oo marka dambe uu tooso inuu jihaad kala garto. Qofkaasi wuu dayoobayaa. Dayowgaasi si aynu uga baxno nololeed ee noloshan aynu joogno, waxay tahay cid garanaysa oo dunida ku nooli ma jirto. Laa saynis baan sheegin walaa wax kale aan sheegin, meelay ka timi cid garanaysaana ma jirto. Malamalaha ugu weyne waxay dhahaan Big Bang baa dhacay, oo maxaa ka horreeyey Big Bangka? Cidina garan mayso. Malaha aadanuhu markuu isku gegeeyo wuxuu dhahaa Big Bang bay, oo maxaa ka horreeyey? Cidina garan mayso. Xaggay ku gebagaboobaysaa? Cidina garan mayso. Aadanuhu mid aqoon sheegtay iyo mid aan aqoon sheegan jahligaasi ku nool yahay. Walidaalik baa kuwoodii lalahaa way ugu cilmi badan yihin. Qarnigii hore ninkii soo maray ee Albert Einstein ay yidhaahdaan waa aqoon-yahankii cilmiga ama maskaxdii sayniska ugu weynayd ay yidhaah ku tilmaamaan, ayaa wuxuu yidhi laba shay midna xuduud male buu yidhi. Waa isaga aragtidiisa.
Alkown buu yidhi, universku xuduud ma leh, garan mayno meeluu ku dhammaado. Jahlul insaanna xuduud ma leh buu yidhi. Aqoon darrada bini aadamkuna, waa ninkii lalahaa dadku ugu roon yahay oo ugu aqoon yahansan yahay, ayaa wuxuu leeyahay aqoon darrada bini aadamkuna xad ma leh, kownkanna xad aanu garanayno ma leh. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu inagu hanuuniyey inaynu weydiisanno ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka qumman nagu hanuuni. Waxay culammadu yidhaahdaan hidaayaadka Qur-aanka ku soo arooray afar martabo oo kala gedisan weeyaan. Martabada koowaad ee hanuun ee Qur-aanku ka warramay waatana Ilaahay leeyay: sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa waaladii qadara fahadaa. Ilaahay khalqiga isagaa intuu abuuray taswiya u sameeyey oo dhammaystiray. Taswiyadu waa kamaalu lkhilqa. Waaladii qadara fahadaa, kamaalulqadarkuna waa hidaayada yidhaahdaan. Ee jaangooyey ee noolaha mid walba wixii noloshiisu ku jirto ku hanuuniyey. Nebi Muuse muxuu lahaa? Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Rabbiga waa kuwa markuu Fircoon yidhi, wuxuu yidhi Rabbigay waxa weeyaan ka wax walba abuuray ee ku hanuuniyey wixii noloshiisu ay u baahnayd. Oo aadanaha tusaale ahaan, ilmuhu markuu dhasho naaska hooyadii ma cid baa u sheegtaa? Haddaynu khubarada dunidoo dhan isugu yeedhi lahayn oo ilmo yaroo aan naaska sida loo nuugo garanayn la keeni lahaa, cid hanuunin kari lahayd ma jirteen, cid u sheegi kari lahayd naaskaa in la nuugo intaasoo muruq iyo intaasoo meelood baa shaqaysa. Farsamadaa cidina ma bari karteen, waayo da' waxbarashaba ma joogo, iminkuu dhashay. Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Khalqiga Ilaahay abuuray mid waliba siduu u noolaanayo Ilaahay baa ku hanuuniyey, siduu isu difaacaya Ilaahay baa ku hanuuniyey. Maanta haddii bahal halkaa kaaga soo baxo, adigoo isa sii daayay unbaad arkaysaa, soo maaha? Miyaad ka fekertay talo ma carartaa, ma istaagtaa? Waxaa miyaad ka fekertaa mise waad jeesataa un? Waa programmed baa tahay, programmed ayaa tahay oo ah noolahan bar Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inay orod isku difaacaan, qaar waxaa lagu hanuuniyey inay qaniye iyo wax isku difaacaan, qaar waxaa lagu hanuuniyey xataa ur iyo qurhmuun, jinaca iyo waxyaabahan yaryaroo dhamme. Qurhmuunkani wuxuu ka mid yahay difaaciisa, waxaanu sii daynayaa. Noolo kasta siduu u noolaan lahaa, siduu u tarmi lahaa, siduu isu difaaci lahaa, siduu jiritaankiisa u ilaalin lahaa, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Kaasi waxay yidhahdaan waa hanuunka koowaad ee Qur-aanku uu ka warramo. Hanuunka labaad ee Qur-aanku uu ka warramo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina hanuuniyey waa bayaan, in nolosha laynoo caddeeyo. Markii layna siiyey samac iyo basar iyo caqli, markii Ilaahay ina siiyey, ayaa haddana waxaa Rabbi leeyay: innaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura wahadaynaahu najdayn ina calayna lalhudaa walikulli qowmin haad waaxsanu lhadyi hadyu Muxammadin sala allahu calayh wasalam waa'immatan yahduuna biamrina. Intaasoo dhammi inay wax hanuunisaabaa Ilaahay tilmaamay. Ilaahay wuxuu sheegayaa hanuunkani waa caddayn. Markaan caqli iyo indho iyo basar iyo wax wax lagu kala garta ku siiyey, ayaa haddana waxaan kuu caddeeyey baa Ilaahay leeyahay labada jid, jidka lagu lumo iyo jidka maxay lagu hanuuno ee lagu badbaado. Waxay dhahdaan labadan jida caddayntooda waxay ku xidhan tahay miisada gaarka Ilaahay bini aadamka iyo thaqaleynka siiyaa, xorriyat alikhtiyaar. Ilaahay kuma qasbin, waxa uu ku siiyey xorriyat alikhtiyaar, inaad xor tahay oo wax dooran kartid. Markaasaa haddana wuxuu kaloo ku siiyey waxaad kala dooran lahayd waxay yihiin, adigu dooraan lagu yidhi.
Dariiqyada la maraana waa kuwaasi, waanaan kuu caddaynaya. Inna calayna lalhuda, annagu korkayaga yahay baa Ilaahay yidhi inaan wax caddayno. Annagaa labada jid idinkala tusinayna, aday kugu xidhantay markaa, imaa shaakiran wa imaa kafuura, inaad nicmooyinkaa lagu siiyey mid shukri naqaya tahay oo jidka saxaa raacaya, iyo mid ambanaya inaad tahay oo doqonnimo ku dhantay. Waayo haddii magaaladan meel ka mida aad ku socotay oo magaaladan aanad garanaynin, oo laakiin lagu siiyo magaalada maabkeedii oo dhan iyo katalogeedii oo dhan, oo lagu tilmaamo waddo waliba halkay ku geynaysa iyo meeshaad ka weecanaysa iyo gurigii aad rabtay sidaad u tegi karayso. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa idiin caddeeye, idinkay idin jirtaa inaad ka saxaa maraysaan iyo inaad ka qaldan maraysaan. Waxay culammadu yidhaahdaan hidaayo saddexaad baa jirta oo ah ciddii doorashadeedu sax noqoto ee doorato jidka fiican, kaasina gargaar kaluu iga helayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, waa usii gargaaraya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa jidka iyaga ku dadaala baa Ilaahay leeyahay, jidka saxaa qabsada, lanahdiyannahum subulana waaladiina ihtadow zidnaahum huda. Kuwa hanuuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u kordhinayaa hanuun kaluu u kordhinayaa oo wuxuu ugu gargaarayaa jidkaasi sidai ay ugu sugnaan lahaayeen. Taa hidaayatu tawfiiq bay culammadu yidhaahdaan, oo Ilaahay unbaa iska leh. Xataa nebiga baa Ilaahay leeyahay, in taxrus calaa hudaahum faina, Ilaahay muxuu leeyahay, haddaad hanuunkooda ku dadaasho ma awoodid inaad hanuuniso ciddii Ilaahay luminayo. Innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa hanuuniya cidduu doono, adigu se kuwaad jeceshahay qalbigooda hanuun ma gelin kartid baa Ilaahay leeyahay. Waayo Ilaahay xorriyad buu ku siiyey, cidna kuma qasbi karta kale. Laakiin Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala, man yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay cidduu doono inuu hanuuniyo ugu gargaaro, laabtiisaa loo waasiciyaa islaamnimada. Islaamnimadaa quruxdeeda uu arkaa, dhaqanka fiican buu gartaa, wuxuu ku taladudaa ama macaansadaa cibaadada iyo jidka fiican hayntooda. Waxaa agtiisa ku fool xun oo ka yaqyaqsoodaa, ka xishoodaa jidka macsida inuu maro. Ilaahay baa kaasi deeq uga dhiga. Hidaayada afraad waxay dhahaan waa ta aakhiro, fahduuhum ilaa siraati aljaxiim kuwana la yidhi, kuwana Ilaahay leey, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru. Qolana jannaa lagu hanuuninaya, qolana waxaa lagu hanuuninaya maxay? Naar baa lagu hanuuninaya. Haddaba afartan hidaayo Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayo waxaad nagu hanuunisaa jidka qumman, anaa raacaya oo doortay, laakiin dehila salaad baabad ku jirtaaye, markaanaad leedahay jidka toosan igu hanuuni, waad dooratay inaad dee tukato oo salaad baad u taagantay, dabeetana waxaad leedahay Ilaahow jidka igu sug oo igu hanuuni oo aan noqdo kii haye ee ku sugnaada. Waddo kasta oo la raacaa calaamado fiican oo lagu gartay leeday iyo meelo digniina ku qoran yihiin oo lagu leeyahay halkaa ha marin, halkaana ha marin. Jidkan aynu Ilaahay weydiisanaynaa waxaa laynoo tilmaamay taariikhda bini aadamka ee soo jireenka ahayd waxay ahayd qolo raacday oo kuwii hanuunsanaaya iyo qolyo ka weecday. Ilaahay wuxuu ina leeyahay jidkan dadka maraa waa saddex qolo uun. Markaa qolada koowaad waa qolada Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay siraata aladiina ancamta calayhim.
Ilaah waxaad nagu hanuunisaa jidkii kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nicmeeyey Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa waman yutic illaaha waalrasuul. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cidda Alle iyo rasuulka aqbasha ee jidkooda raacda, fa kuwaasi waxay la mac yihiin baa Ilaahay yidhi alsidiiqiina waashuhadaa'a waalsaalixiin, dadka inta wanaagsan. Kuwan Ilaahay u nimceeyey waa gruubka. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay intuu nebiyadii hore uga soo warramay ayuu wuxuu ku yidhi fabihudaahu muqtadi. Jidku kama maarmo model. Bini aadamku waxay dhahdaan kama maarmo tusaale, ciduu ku daydo. Ilaahay rasuulkiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu u tilmaamayaa waddadan waa lagaaga horreeyey, waa ariiq mucabad ah, waa ariiq la budliyey oo cagta bini aadamku hore u martay oo dadkii saalixiintaee hore u mareen. Dabeetana Ilaahay intuu dhowr iyo toban nebi ka warramay buu yidhi fabihudaahu muqtadi, kuwaa hanuunkooda iyo jidkooda raac baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan haddii aynu rabno hanuun dhaba inaynu qaadanno, waa inaynu raacnaa jidkii ay mareen kuwaasi.